Banaanbaxyo ay horkacayeen qaar ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Banaanbaxyo ka dhan ah madaxweynaha uu wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasi oo ay hogaaminayeen qaar ka mid ah midowda musharaxiinta, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro isugu jiray rag iyo dumarba. Banaanbaxan oo ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kala ceyriyey dadkii banaanbaxa dhigayay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay banaanbaxa oo warbaahinta la hadlay ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey xukun jaceyl iyo inuu rabo in dalka ay ka dhacdo fowdo.
Dadkan iyo dalkan dhibaato uma cusba, dictatorship uma cusba, keligii taliya uma cusba. Dhibaato badanay soo mareen. Qof walboo dhibkaas geystana taariikh xumo ku dambeeyey. Meesha ay kuwii ku dambeeyeen meel ka duwan ma aadaysid. Taarikh xumadii dhaxle haddaad xabad aadana xabad waxba ku qaadi maysid oo wax hubo waaye, adaa ku dhimana. Marka waxaan leeyahay hadda isdaba qabo, yaan qoraxdu kugu dhicin Villa Soomaaliya haddaad qof wax garta tahay waay. Haddaadan garanna haddii wanka weyn jeer la biro indhixiis orada ma arkaan. Haddaad gowrac sugaya waa kuu imaan doona, halkaada ku sug.
Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed na Farmaajo awalna xilkiisii waa dhammaaday, madaxweyne umaan aqoonsaneen waa sheegnay. Maanta waa gacan ku dhiigle, waa dagaal ooge, waa waxay dhihi jireen mujri xarb. Waxaan maxkamad adduun ahayn iyo cadaalad dalka gudihiisa oon kula macaamalayna maba jirtaba. Saaki laga bilaabo waa dembi, dembiile mudan in marinkiisa la marsiiyo. Waxaa kaloo intaa dheer in maleeshiyaadkiisa madaafiicdii ay noo wadeen iyo xabadihii ay nagu ridaayeen ay garoonka diyaaradaha noo dhaafiyeen dhinaciisa, oo hadda ay civil aviationkii ay gubanayso naloo sheegay. Weli waxay u ooman yihiin dagaalka, weli waxay u ooman yihiin dhiig inay daadiyaan, weli waxay u ooman yihiin dad rayada inay dilaan oo xuquuqdooda u diidaan. Laakiin waxaan u xaqiijinaynaa asaga iyo maleeshiyaadka amar qaadataba inay maalmo yar u harsan yihiin markii la marinkooda la marsii lahaa.
Haddii uu damcay inuu qori caaraddii dadka iyo dalka uu ugu taliyo, waxaan filayaa inaan qori caaraddii dalka iyo dalka loogu talin karin. Dunida tusaalooyin badan dad isku dayey inay qori caaraddii ku taliyaana masiirkooda waa laga warqabaa, masiirkooda meeshay mareen aad iyo aadaa looga warqabaa. Shacabka Soomaaliyeed xabadaha Farmaajo uu haysta waa ka tiro badan yihiin. Hadduu isku dayo dhammaantood inuu xabadihiisa ku laayo, waxaa la hubaa shacabka ka soo hari doona xabadaha. Shacabka Soomaaliyeed dad xabad loogu goodin karo ma aha. Dadka Muqdisho dad xabad loogu goodin kara ma aha, dad lagu cabsi gelin kara ma aha. Warlooray ka soo badbaadeen iyo hogaamiye kooxeedyo, argagixisay ka soo badbaadeen, Etoobiyaanay ka soo badbaadeen, cid kastay ka soo badbaadeen, ayagaa haray. Waxaan rabnaa Farmaajo inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed ayagaa hari doona, adiguna waa tegi doontaa, weliba waddo xun oo aad iyo aad u xun ayaad ku tegi doontaa.
Khaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligii talis noqdo, in dhibaatadanu dhexayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay, anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meesha hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday, oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo, inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan, waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda.
Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.